Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabteed meel walba dunida ka joogtiin, ku soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sidaa asxaabteeda chicken aada u fudud ayaan sameysan doonaa insha Allah. Asxaabteeda, waxyaabihii aan ka sameyn insha Allah, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa laba xabo Maggi, inta waxaan ku haystaa garoor, inta waxaan ku haystaa filfil iyo barbarooniga oo gaduudan oo shiidan, intana xawaashi isku jirjira iyo asbo. Marka dooradana waan jiraaya, dhex bartimaha ka kala jiraya, idin tusinaya, soo dhaqaaya. Marka insha Allah asxaabta, hergaba i hayo, codka iga xiran. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad si fiican ii fahmi doontiin, waayo codka dabkaa xiray si fiican ma lagu maqlaayba. Marka karaal noqda insha Allah. Fiicnahay shalay iyo maantaba wax idiinma soo gelinin, shalay iyo daraad. Maanta insha Allah idin soo gelinaya. Marka saasaa u jaraysa, dhinaca duudka ayaad kasoo kala jaraysa, dhinaca xabadka ka jarin, dhinaca duudka kasoo kala jar. Marka asxaabteeda insha Allah hadda maanta waan fiicanahay, chickenkaana sameysanaya. Marka waxaan isdhahay asxaabtaada ula qaybsan insha Allah, iyagana qadadooda ka dhigtaana sameystaane. Marka asxaabta, halaa af qoorta ayaan ka jaray, kadibna saas ayay u kala jaraysaa, u kala dhigaysaa. Kadib waa soo dhaqaya, soo nadiifinaya waxaas ku dhex jira iyo waxaas kasoo nadiifinaya, iyo baruurta meesha ugu dhigneed ayaan ka jaraya, iyo qeybta dabada oo iska jaraysa, dibka ah, dibka waaye, waa iska jaray intaasna. Markaan soo nadiifinaya insha Allah, kadibna xawaashkii wixii caraf caraftii dhan ayaan marsanaynaa. Marka asxaabta, intaa markaan soo dhaqay xabadka, meeshan shafka ayaan ka garaacaya, jug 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 ayaan siinaya si ay u sinaato iyada dhan ay u fariisato ayaan ka rabaa. Waxyarkan hilibka wuu jilcaya markaas u garaacdid, wuuna dhaqso kugu bislaanaya, beela waaye, ma adkaanayo. Marka asxaabteeda aaday u fududahay, foornada iska gashanaysaa in muddo waxaad sugaysa ilaa iyo hal saac iyo bar waqti ay qaadanaysaa. Marka inay dhaqsada oo kasoo bixisidna waxaa ceerinay noqonaysaa, ma fiicna. Marka waan u sugaynaa insha Allah, idin tusina siday noqotana aad arki doontiin. Kadib mindida soo qaadanaysa, ku mudmudaysa meeshaas waxyarka inaad duleelisid waaye, si dhadhanaankii wixii aan ku shubana asbadii maajigii ay nagu gaaraan, ay u dhex gasho hilibkii. Marka saas u bubujeynaysaa, wax oo jarjaraa iska dhigaysa, mindida ugu mudmudaysaa. Yaa maasha Allah asxaabe, chicken macaan keliya ah waaye, samaysta idinkana insha Allah asxaabe. Kadibna qaybtan lugahana waan jarayaa, wax yarkoo wax oo kala dhambalaa kala jeexaya iska dhigaya, wax yariis le dhac siinaysaa, zaaidna u kala jarin. Alaasha meelaha city dhan dhadhanaankii wixii ka gaaraya, beela waaye, hilbihii si fiican ay u bislaanaya markaas maahan. Yaa asxaabta, codkee aan ku dhahay maanta si fiican ma ii maqlo maleynaan dheh, cod meesha ma ku hayaan dheh maanta hergaba ii haya asxaabta, karaali noqda insha Allah. Waxaas dhahay maadaama laba beri waxaa gelinaa dhammaantana, waxaan dhahay waxaa ku darinaa insha Allah asxaabta chickenka la wadaag codkana insha Allah dhiwaa waa iska fiicnaana insha Allah asxaabteeda. Marka waxaan baaquligan kusoo qasanaya wixii caraf caraftii oo dhan, maajigii iyo asbadii. Asbadana dhanaanka ha ku yareyn, hadaa ku yareysa dhan markay bislaato dhadhan asbada ku yaraanayso. Marka u qiyaaso adiga iyo qiyaastaadaba, markay dadka isku mid maaha, qofba si asbada u jecel yihiin, qofba sidiis wax ugu darsadaa dhanaanka. Qof ma jeclo, qofna caadi u yahay dhanaanka uu ka helaa. Marka adiga iyo dooqaaga insha Allah asxaabta. Maajiga ayaan kusoo shubaya iyo asbaba isku daraya, inuu dhanaankeeda uu jinjin noqdaa rabaa, ilaa inuu ku yaraado ma jecli. Doorada hadii asbada ku yareysid iyo dhanba nah ma yeelanayso, dhadhan dhan ma yeelanayso, ma jecli ani. Marka idinkana dooqiina insha Allah asxaabta, dhanaanka waa xagga qiyaastaada ku darsanaysaa insha Allah asxaabe. Marka asba iyo maaji baa isku daraya, ha ku yareyn asbada, asbada u badisan beri maaji dhanaankiisu wuu yaryahay, isagana khafiif waay midkaan hadda ku darsanayo. Asbadana u badi insha Allah, hal qaando camal ku daray. Weli intaa hadda aan ku shubo in yar kale aan kusii kordhiyey insha Allah, idinma tusinin. Marka idinkana qiyaastiina alaashaana oo idinka si fiican u qiyaasatiin ayaan rabaa.
Marka waxaan kusoo darayaa garoor iyo qarkana beeloo ka dhigaya, maasha Allah, 3 qaando. Waa isku qasaysaa si fiican markay isku dhex galaan, kadibna korka iyo hoos, kor iyo hoos meel walbaad ka marinaysa, si fiican u gaargaarsiinaysaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, foornada gashanay way isku dhamaatay. Haddaa foorna aad ku sameyn karin, aad helin karin, aa haysanin, wax yar saliid ayaan kusoo shubay, asxaabta, 2 qaando camal. Aad foornada aad heli karin, saliidda ku duban kartaa. Saliidana waxaa lagaa rabaa markii aad dhanaanka wixii oo dhan ama marsatid, u sug abaarko lafahaasay ugu galan dhanaankii. Sember abaar markii la sugo wax si fiican oo dhanaanka u gaaraya. Waxaa sugaysaa markaas abaarko 30 daqiiq camal. Meel dhig, baaquli ku rid, dabool, ha isku huran alasha dhanaankii si fiican ha u gaara doorada. Kadibna waxaad sameynaysaa saliid ayaa dabka saaranay, birtaaga kasta weyn ah saliidda ku shubanaysa oo ku dhex ridile, tartiibta dabka u gaabinaysa, tartiibtada usoo bislaatay labada dhinac gedi iyo kaa guban. Laakiin dabka hadaa dheer saliidda isla markii ay gubanaysa doorada, kor iyo hoos ka gubanaysaa, mana kuu bislaanin. Dabka u gaabinay, saliidda dhex ridaysa, dabka u gaabinaysa, tartiibtada kugu bislaanaysa insha Allah. Marka waxeenii oo dhan ayaan kor kor iyo hoosba ka marinaya dhanaankii maajigii wixii oo dhan si fiican inaa u gaarsiisid waa insha Allah asxaabta. Marka kasaa haddaa saliid ku dubaneysana saas yeelo, haddaa foorna ku dubaysidna foornada waxaan ku dhahay dabkaad u gaabinaysaa, iyadana hoos kaliya u daaraysaa. Marka hoos kaliya u daartid in muddo oo ku jirto oo soo bislaa rabto, soo dhadhawaato oo waxba u dhineen, ayaad kor iyo hoos u daaraysaa. Hoos kaliya u daar, waxaan u geynaysaa 150 aa u geynaysaa foornada kuleelkeeda. Kadibna hoos kaliya u daaraysaa. Kadib ida tartiib kugu bislaanayso in muddo waxay sugtaa ilaa hal saac iyo bar inaad sugtid waaye, si alaashaa ay si fiican kugu bislaato, idina ceerin kaa noqonin. Waqti fiican inay qaadataa la rabaa, aada degdegeenin oo waqti aad fursad aa haysatid oo isleedahay waqti qadada weli waaye oo waqti fiican kugu dhimeeya camal ayaad idin sii karsanaysaaba. Saa dhow u degdegin oo dadka markay ku imaadaan familkaas ay ku dhihin waan baahan hayso waxna sii hashaas, waqti hore iska sii diyaarsabo, waqti fiican si kugu bislaato. Markay kusoo bislaatana okay waayba. Marka saxaabta birtaana saaray, saxanka foornada soo qaaday, birta oo foornada le korka ka saaraysaa, kadibna doorada ku gambinaysaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah ayay kusoo baxaysaa insha Allah, aad arki doontiin. Marka meeshaan soo saaraya saxaabta, saxanka birta foornada leh aa korka kasii saaranaysaa, wax ma dhibaayo. Ani hadda bir kalaa saar, laakiin birta foornadana waa kor saari kartaa ku dhex jirto. Koodii qaybtana hoos marinaya oo xabadka hoos marinaya. Marka ay soo bislaa rabto oo waxba u dhin, wax yar u dhiman yahay, qaybtan ayaa hoos marsinay, waad soo gedinay qaybta hoos jirto. Kadibna kor hoos ayaad daaraysaa, guduudanaysaa maasha Allah. Marka saxaabta 150, 150 u geeyay insha Allah. Markay soo bislaato isku soo laaban doonaa saxaabteeda. Waatana asxaabee, sidaa ayay noogu soo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ku jirtay hal saac iyo bar. Dabkana waa u gaabiyey, alaashaa waxaa u geeyay 150, hoos keliya u daaray, tartiibtada ayay usoo bislaatay. Haddaa dabka u dheerisid iyadoona si fiican u bislaanin ayay kor iyo hoos ka gubanaysaa. Marka waa muhiim inaad dabka u gaabisid oo ay tartiibteeda u bislaato. Marka ugu dambeysa oo soo dhawaato oo waqtigeeda ee aad dareentid inay soo bislaatay ayaa waxaad sameynaysaa kor iyo hoos ayaad u daaraysaa foornada. Marka waxaan u geeyay markaas marka kor hoos u daaray 250. Marka ugu dambeysa kor iyo hoos inaad ka gaduudisid aa rabtid waaye, laakiin waqti hore ha daarin oo dabka ha u dheereerin insha Allah. Waayo dabka inaa u gaabisaa hal saac iyo bar ugu yaraan inay ku jirto waaye, muddo inay qaadato waaye, waayo si fiican tartiibteeda ugu bislaato, eerina makaa noqonayso. Marka ay iska sugtid oo in muddo aad sugtid, waxaa waaye maasha Allah kusoo baxaysaa. Haddana asxaabe, chickenkeena quruxda badnaa saana nooga soo baxay. Ya macaan keli waaye. Waxaa doonta u sameyso, bariis u karso, Adigiyo dooqaaga, insha Allah. Bariis leen ku jeclahay, bariis leen u karsanaya. Ya maasha Allah asxaabteeda, tijaabi insha Allah. Chickenkan sida ayuu nooga soo baxay. Ya maasha Allah asxaabe, dabka la u gaabi iyo dhaqsi kaa gubanin. Haddii oo dabka u dheeraysid, isla markii ay kor hoos ka gubanaysaa, mana bislaanaad, waxaa umaleynaysaa in ay bislaatay. Marka saas idin kula talina asxaabteeda, insha Allah sameysta. Waa chicken aad u macaan badan, waan ka helnaa anaga, idinkana tijaabi insha Allah. Ya markas asxaabta, haddaa rabtidna saliid ayaad ku duban kartaa. Markaas saa u sameysid oo wixii si dhan aa marmarisid, saliid ayaad dabka saaranaysaa, birtaabada ku shubanaysaa, kadibna aad ku dhex jiidaysaa. Dabkana u gaabi, tartiibteeda u bislaatay iyadana. Waa wax walba aad dabka ku dheeraysid soo gubanaya, soo maahan? Marka waa inaad dabka u gaabisaa iyadana markaad saliid ku dubaysataa. Markaas asxaabteeda, insha Allah tijaabiya, dadka heshaan subscribe, like, share. Saasaynu bislaatay, ceeri ma aho asxaabta. Ya maasha Allah waaye. Marka sameysta insha Allah asxaabteeda, aaday u macaan badantahay, anaa idin dhimiyo. Ya maasha Allah asxaabta, baraweeya. Waxaan rajeynaa inaad sameysan doontiin insha Allah asxaabteeda. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaan dib ka kulmi doona. Maca asalaama.